Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta dunida ka joogtaan. Waxaan kula wadaagay qiso gaaban, sadaqada iyo faa'iidada ay leedahay. Nin faqiir ah wuxuu soo helay caruurtiisa, wuxuu u doonay magaalada u kalaxay subaxdii. Wuxuu usoo helay qada yar oo maalintaasi caruurtiisa ku filan, caruurtiisuna way baahnaayeen. Waddada maraya oo gurigiisa xaggiisa u socday wuxuu la kulmay oday waayeel ah, waddada dhinaceeda fadha, aada gaajo uga muuqato oo indhihiisu ay hoos u rogmanayaan, baahi oo ka dareemaya wejigiisa. Wuxuu go'aansaday qadadii uu watay inuu siiyo iyo inuu caruurtiisa ay sabraan. Wuxuu go'aan ku gaaray inuu qadada siiyo, caruurtiisuna ay sabraan, ay iska sabraan. Qadadiiba u dhiibay, wuxuuna ku yidhi: "Qadadan qaado, cun Ilaahay dartii. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa khayr ka badan tan. Qaado, Ilaahay dartiiaan ku siiye." Qadadii uu siiyey, uu ka dhaqaaqay, gurigiisiibuu ku laabtay. Gurigiisa markuu tegay, waxa uu imaada nin albaabka usoo garaacay, u sida cunto badan. Cuntadiiba wuxuu siiyey, wuxuu yiri: "Cuntadana laygu soo kaa dhiibay." Ninkii mana garanayo ninka cuntada u keenayo oo raashinka u keenay, gurigiisa ugu keenay raashinka. Ninkii wuu ilmeeyey, wuxuu ku yidhi: "Ilaahay aa iigu soo kaa dhiibay, waana alxamdulilaah." Sadaqada maalka ma nusqaamiso, bal way barakaysaa. Wax yar oo si qalbiga ku bixiso aa ka khayr badan wax badan oo aad ku bixiso ha lagaa sheego. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Share gare, walaalada kala gaarsiida, noolaa galina saflo gare.